بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Sharxu Arbaciin Annawawiya oo Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay alxadiidu asaabicu walcishruun, xadiidka 27aad, can Nawaas bni Simcaana radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay wasalama qaal: albiru xusnu lkhuluqi waalismu maa xaaka fii nafsika wakarihta an yatalica calayhi annaas. Nawaas bni Simcaan waxaa laga wariyey oo uu ka warinaya rasuulka sal alla ly slama in rasuulka sal l slam uu yidhi: albiru xusnu lkhuluqi waalismu maa xaaka fii nafsika wakarihta an yatalica calayhi annaasu. Samafalku waa akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waxay ku kulansan tahay in dadka si fiican loola dhaqmo oo qofku turid uu maaragtay muujiyo, daacada allana ku dadaalo. Saasaa marka birigu xusnulkhuluq ku noqday. Walismu dembiguna maa xaaka fii nafsika, waa wixii naftaada ku noqnoqda oo shaki kaa galo oo aad ka cabsato inay dembi yihiin, oo wakarihta aadna dhibsato an yatalica calayhi annaasu, dadkii inay arkaan oo ay dul istaagaan. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Wa can Waabisata ibni Macbad radia allahu canhu qaal, Waabisata ibni Macbad waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, inuu yidhi: ataytu rasuula Allahi sal ly slama faqaal, rasuulka allaan u imid, markaasuu wuxuu igu yidhi: ji'ta tas'alu can albiri walismi, waa timid buu yidhi adoo iweydiinaaya biri iyo samafal waxa la yidhaahdo iyo ismi iyo dembi waxa la yidhaahdo. Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam, haa, arrinkaasaan u imid buu yidhi. Rasuulka sal slam waa loo waxyoodaa, waxyi baa u imaanaya. Qaala wuxuu yidhi: istafti qalbak, qalbigaada su-aal weydii, waxaan ma ku xasilan yaha mase kuma xasilna? Qofka marka sidaasoo kale la leeyahay waa qofka taqiga ah ee alla ka cabsada ee fitradiisu ay toosan tahay oo qallooc aanu gelin. Qofkaasoo kale istafti qalbika la yidhaahdaa. Albiru birigii iyo samafalkii waa matma'anat ilayhi nafsu, waxa naftu ay ku xasishayaa la yidhaahdaa. Waatma'ana ilayhi alqalbu, qalbigiina uu ku xasilo. Walismu dembiguna maa xaaka fi nafs, waa waxa nafta ku warwareega oo qalbigu u waasic noqon waayo oo xoogaa shaki uu kaa galo. Wataradada fi sadri, laabtina ku laablaabta. Wain aftaaka annaasu aftowka, dadku haba kuu fatwoodaane oo haddii wixii masalan xaaraanta ah haba ku yidhahdaan waa xalaal, wa aftowka haba kuu fatwoodaane, waxba kuu tari mayso jawaabaha ay ku siinayaan iyagu iyo fududaynta ay arrinka kuu fududaynayaan. Qaala sheekh raximahullah, yani Sheekh Nawawi wuxuu yidhi: xadiidun xasanun, kan waa xadiid xasan ah, ruwiinaahu fii musnaday alimaam Axmed ibn Xambal wadaarimiyi biisnaadin xasan yaan ku warinay buu leeyahay. Sheekh Albaanina wuxuu yidhi waa xasanun ligayrihi, sida saxiixu targhiib watarhiib uu ku sheegay. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu leeyahay samafalka alla uu qur-aanka ku sheegay oo alla uu yidhi watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaalmaysta samafalkii iyo alla kacabsigii. Samafalkaasi waa kelimad ku tusinaysa khayr badnaan. Meeshan uu yidhi rasuulka sal l slam xusnu lkhuluq, waxaa laga wadaa buu leeyahay in qofku dhaqanka uu alla la dhaqmaayo, mucaamalada uu alla la mucaamaloonaayo ay wanaagsan tahay.
Sidoo kalena dhaqankiisa iyo mucaamaladiisu addoommada uu la mucaamaloonaayo ay wanaagsan tahay. Waxaasoo dhan akhlaaqda wanaagsaneed bay soo gelayaan. Marka sidee alle maaragtay yani si wanaagsan loola dhaqmaa? Waa inaad axkaamtii sharciga kula kulantaa ood ku qaabishaa raalli ahaasho aad ka raalli tahay iyo hoggaansan aad u hoggaansan tahay, naftaadana wax culaysa aanay ku jirin oo qalbigaadu aanu ka cariiriyamin xukunkaas. Haddii alle uu ku faro salaad ama zaka ku faro ama soon ku faro ama waajib kale uu ku faro, waxaad kala hortegaysaa qalbi waasic ah oo furan. Sidoo kale akhlaaq wanaaggii alle lagula dhaqmaayey waxaa soo gelaya wixii ku saabsan axkaamtii qadarka, wixii alle uu hore u xukumay. Oo qofku mar walba hadda maaha mid faraxsan oo sidii uu rabay ay waxyaabuhu ugu socdaan. Oo mararka qaarkood waxa uu imaanayaa wax tiiraanya geliya xagga xoolihiisa, oo xoolihii baa nuqsaani wax gelayaan, ama ahalkiisa xoogaa dhib ku dhacaya, ama naftiisaaba maaragtay mushkila qabsanaysa, caafimaad darre iyo waxaasa u imaan kara, ama bulshadii baa maaragtay dhib ku dhacaya. Laakiin yaa qadaray waxaas? Waa xukumka alle, qadarka alley ku socdaan. Marka waa in mucaamalada alle aada la mucaamaloonayso ay noqotaa mid wanaagsan, oo qadarkii aada noqotaa mid maaragtay rumaysan. Haddana wixii lagu faray aada la timaado, wixii lagaa reebana aad ka joogto. Akhlaaq wanaagga ku saabsan dadka sida loola dhaqmana waxaan hore u soo sheegnay in laga wado wixii macruufka ahaa adigu inaad bixiso oo aad maaragtay ku deeqdo, aada deeqsi aada noqoto, dhibkana dadka ka ceshato, wixii musiibahana aada u sabarto, wejigaaduna uu furfuran yahay. Afartaas waa in lagaa helo si maarata qofku akhlaaqdiisu ay u wanaagsanaato. Hadda marka waxaa laga hadlayaa buu leeyahy shiikhu waa samafalkii iska furnaayo mutlaqa ahaa waaye, laakiin waxaa jira biri oo khaas ah oo mid gaar ah, sida samafalka loo sameeyo labada ku dhashay oo kale, waalideynka. Axsaan baad u samaynaysaa hadday xoolo u baahdaan, hadday shaqadaada u baahdaan, hadday wejigaada u baahdaan, iyo noocyadii ixsaanka oo dhan wax allo waxay kaaga baahdaan in lagaa helaa loo baahan yahay. Marka shiikhu wuxuu isweydiiyey labadii ku dhashay ood baari u noqoto soo gelaysaa hadalka rasuulka sal ll ly slama, birigu waa akhlaaq wanaagga. Jawaabtu waxay taa buu leeyahy shiikhu, haa, birulwaalideynkii iyo labadii ku dhashay inaad u samafasho way soo gelaysaa akhlaaqda wanaagsanayd, sababtoo ah shaki kuma jiro in labadii waalid ee adiga ku dhalay aada u samafasho ay tahay dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan oo qof walbaahi uu mahadinayo qofkii ku dhaqmay arrinkaas. Meeshan uu yiri rasuulku sal l slam walismu, ismigu waa dembigii, wuxuuna diddi u yaho ka soo horjeedaa birigii iyo samafalkii. Maxaa yeele alla wuxuu yidhi watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waa laba shay oo iska soo horjeeda. Birigii waxaa ka soo horjeeda dembigii, taqwadiina waxaa ka soo horjeeda cudwaan iyo gardarsi. Marka samafalkii iyo alla kabaqidii isu kaalmaysta, hana isugu kaalmaynina dembiga iyo xadgudubka. Haddaba ismigu muxuu yahay, dembigu muxuu yahay? Rasuulku wuxuu yidhi sal ll ly slam alismu maa xaaka fii nafsik, dembigu waa waxa naftaada ku warwareega oo maaragtay aada walbahaar ku sugan tahay marka aada samaynayso ama aada rabto inaad samayso. Wa karihta aada dhibsanayso an yatalica caleyhi nnaasu, inay dadkii arkaan, sababtoo waa wax laysku ceebeynaayo oo dadkii ay caynayaan. Marka adigu waxaad noqonaysaa qof wixii ka shakisan oo dhibsanaya dadka inay ku arkaan.
Waxaana kolley hadda laga hadlayaa dadka qalbigoodu uu toosan yahay. Qofkaasaa la dhihi karaa haddii qalbigaada wax ku warwareegaan ama naftaada wax ku warwareegaan oo aada dhibsato in maaragtay dadkii ku taalacdaan, dee waxa waa wax xune ka fogow, waa dembi. Sheekh Ibnu Uthaymiin wuxuu leeyahay arrinkan hadda laga hadlaayo oo laleeyahay alismu maa xaaka fii nafsika ama fii sadrika. Kulley anuu lafdigaan arkay Muslim saasuu ahaa, alfaadiisuna kulley waa iska badan kartaa. Marka laga hadlaayo maarata arrinkan, meesha imaan maayaan buu leeyay, mana soo gelayaan dadka daalimiinta ah ee daacada alle ka baxsan, ee qalbigoodu engegan yahay, ee aan waxba u aaba yeelaynin, bal ayba dhici kartaba inay ku faanaan dembigii samayntiisii. Kuwaasi kuwa laga hadlayo hadda maaha. Marka hadalkan hadal iska furan maaha, oo marka la leeyahay alismu maa xaaka fii nafsika wa karihta an yatalica caleyhi nnaasu, qof walba lagama wado. Ee waxay ku gaar tahay buu leeyahay shiikhu qofka qalbigiisu uu nabadgelsan yahay, daahirna uu yahay, saafina uu yahay. Qofkaasaa marka uu xoogaa hamiyo oo qalbigiisa wax soo galaan dembi wax noocaas oo kale inuu sameeyo, yaanu ogaanin in waxaas dembi yahay xagga sharciga, waxaad arkaysaa in xoogaa qalbigiisu warwareegayo oo uu dhibsanayo in dadka ay taalacdaan. Marka tan waa wax ku tusinaya waxaas inay dembi yihiin oo alla qalbiga muuminka ee wanaagsan uu maaragtay geliyey. Faa'iidooyinka xadiiska laga qaadanayo waxay tahay, faa'iidada koowaad, in rasuulka sal ll ly slam la siiyey hadallada kuwooda jawaamicda ah ee macaani fara badan kulansanaya, erayaduna ay yar yihiin. Hadal yar buu ku hadlaa rasuulka sal ll ly slam, macaani fara badanna waa xambaarsan yahay hadalkiisu. Oo waa ka yiri rasuulka sal ll slam albiru xusnu lkhuluq. Waa kale, waa kelimad marka jaamic ah oo maanicna ah, yani wax allo wixii biri ahaana meesha waa soo gelayaan, waxaan ahaynna waa ka baxayaan. Faa'iida labaad waxay tahay isku tirsiin la isku tirtirsiinayo akhlaaq wanaaggi. Haddii aad marka akhlaaqdaada wanaajiso, samafal baad ku jirtaa. Haddii qof uu yiraahdo birigu miyuu ka hor imaanayaa in alla dartii loo xanaaqo oo loo caroodo? Yacni haddii aan qof anigu u caroodo oo aan arrinkii ku adkeeyo, miyay ka hor imaanaysaa taasi birigii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd? Shiikhu wuxuu leeyay jawaabtu waxay tahay maya, ka hor imaan mayso, ee weliba akhlaaqda wanaagsanay taasi ka mid tahay. Maxaa yeelay marka aad qof maaragtay dambiile ah ama bidcoole ah aada alla dartii u nacayso, oodna u caroonayso, oodna xoogaa ku adkaynayso, maqsuudkaadu adiga waa maxay? Waa tarbiye iyo tawjiih, inaad wax hagaajiso yaa qasadkaadu uu yahay, iyo in maaragtay qofkaas aanay dadku ku kadsoomin. Marka akhlaaqda wanaagsaneyd bay soo gelaysaa. Sidaa darteed rasuulkeenu sala allahu alay wasalama uma aarsan jirin naftiisa wixii isaga maaragtay u khaas ah, laakiin haddii dembiyo lagu dhaco oo maxaarimtii alle maaragtay la jeexo, aad buu u xanaaqi jiray rasuulku sala allahu alay slam. Faa'iidada saddexaad ee laga qaadanayo xadiidka waxay tahay in qofka muuminka ee qalbigiisa uu saafiga yahay ee uu nabadgelsan yahay, dembigu uu ku warwareego naftiisa, yuusan ogaanin oo uusan yaqiinsanin oo waxaan inay dembi rasmiya yihiin yaanu hubine oo wuxuu hubayaaniba noqonine, oo ha ka shakisnaadee. Waxaana loo daliilsanayaa hadalkii rasuulku sal ly slam uu yidhi waalismu maa xaaka fii nafsik, dembigu waa waxa ku warwareega naftaada. Wuxuuna la hadlayey Annawaas ibnu Simcaan iyo dad kale akhyaartahay noociisa oo kale ah. Maxaad samaynaysaa marka adigu haddii naftaada wax ku warwareegaan oo aad ka shakiso waxaan ma dembi ma mise dembi maaha?
Sida wanaagsani waa maxay? Waa inaad waxaa faraha ka qaado. Marba haddii dembi ahaanshadiisa la isku haysto, maxaa kuu geeya wax noocaas oo kale ah? Dhinaca nabadgelyada xigso adugu. Marka ilaa wixii kuu kala caddaanayaan ha samaynin. Waxaana u daliila in aan wixii lagu dhacaynin ilaa la iska hubsado hadalkii rasuulku sal slam uu yidhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wixii ku shaki geliya ka dheerow, waxaadna ku dhaqantaa ood ku camal fashaa waxaan ku shaki gelinin. Ha dhiiranin marka adigu, waa marka aad ku dhacdo shubhooyin. Qofkii shubhooyinka ku dhaca iyo waxyaabaha maaragtay shaki shakigu ku jiroon la hubin, qofkaas waa qof xaaraanti ku dhacay. Hadduuba ku dhiirado shubhaadkii, xaaraantina waa ku dhacaya, meeluma jirto, sida rasuulka sal slam ka sugnaatay.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.